Kadib markii maalintii shalay ardayda wax ka barata dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee dalku ay u fadhiisteen imtixaankii shahaadiga, ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland uu wehelinayo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa waxay sheegeen inay xabsiga u taxaabeen laba macalin oo ka howlgala magaalada Berbera, kuwaasoo ay sheegeen in ardayda imtixaanka u fadhiisatay ay u fududeeyeen inay qishaan imtixaankaasi.
Berbera waxaa ka dhacay markii maadadii diiniga la gelayey ayaa WhatsApp lagu sawiray, waa la diray. Laba macalin, saddex macalin baa ka shaqeeyey. Saddexdaa macalin waxay ku qornaayeen dugsiga dhexe inay ilaaliyaan ay ku qornaayeen. Ardaydii bay dhex galeen. Guddoomiyaha waxbarashadu nisaaqidinayaa, wasaaraddu way nisaaqidinaysaa, gobol hiblaayo waa laga eeganayaa, lacagta soo ururiya, annagaa inala soo shaqaynana. Lacag $1000 ku dhow bay ardaydii ka qaadeen. Dabadeedna waa kuwan loo sawiray, way ka soo shaqeeyeen. Isagoo daaqadda ka soo gelinaya yaa la qabtay. Kii horreeyey, kii labaad baa isku dayay haddana xiisad markii dambe la gelayey mawduucii labaad, kiina waa la eriyadoo gidaar buu afka geliyo, waa la qabtay. Labaa iminka jeelka ku jira, kii saddexaad baa la doondoonayaa. Jeelka weyn baa loo dhaadhicinayaa, sharcigaa la horkeenayaa. Waa faldambiyeed abaabulan oo qorshaysan oo carruurta lagu majar habaabinayo weeyaan, oo mustaqbalkooga lagu seejinayo. Nin dhanoo macallin ah halkuu carruurta wax uga dhigi lahaa, anaa inii soo shaqaynaya, lacagihii ururiya. Waxaa maynan arag. Waxaas waa wax lagu soo caanamaalay. Halkan sabuuradun baa laisugu qorayey, nambarkaygu waa kaa, mobilkaygu. Markuu shanqadha maqlo supervisorka maanta way ka bedelay xafiiska imtixaanaadku. Meeshiiba labaa ilaalinaya, labaa ilaalinaya. Waxaas way suulayaan insha Allahu. Ilaa intaan suulinaynana brograamka wasaaraddu ka hari mayso, way wadasaa ilaa aynu soo celinno ardaygii ardayga ahaa ee isku kalsoonaa ee dadnimada lahaa. Innaga dhaqan umaynaan lahayn qishka.
Haynaa moobilo kuwa wasiirku imika sheegayey, WhatsApp bay haayeenoo waa la qabtay. Nambaradii soo dirayna waanu haynaa, moobiladiina waanu haynaa. Markaa micnaha qoladaasaan waxaan fariin u dirayaa, lugooyo yaanu bixiyo kuwa lugooyaha haa soo dirayaasha soo dirow, nambarkaagii waa la hayaa. Ogow adiga qudhaadu xeerka iyo sharcigu haddaad waxaad joojin weydaan, ilan moobilaimka gacanteeday ku jiraan, annagaa hayna, waananu eegno annagoo gacanta ku haynu soo dhacay WhatsAppkii uu nambarkaagiina soo galay. Ha xiiqin haddaad ninkii ku ogeyd awel inaan moobilkaa unaad wax ku diri jirtay, war ninkii moobilkii waa lala yeeshay.
Dhinaca kalena wasiir Habane ayaa waxa uu sheegay inay sanadkan imtixaanka shahaadiga ay ka qayb qaadanayaan ardayda iyagoo ku xidhan buu yidhi xabsiyada kala duwan ee dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay wehelinayeen mas'uuliyiinta guddida imtixaanaadka qaranka ayaa waxay sidoo kale maanta ay kormeer ku soo mareen qaar ka mida dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa ee imtixaankaasi uu ka socdo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.